Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeya muuqaalkan. Qodobadan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Somaliland miyaa gasha seefta kala baxaya oo qaadaya tallaabadiisii koowaad sanad kadib golihiisa xukuumadda, kadib dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay oo ay socdeen wada tashiyo ku saabsan isku shaandhaynta golaha wasiirada? Warbixin ku saabsan ayaa soo koobaya. Sidoo kale, khilaafka Muuse Biixiye Maxamed Kaahin oo weji cusub yeeshay iyo Madaxweyne Ciro isugu yeeray kulan deg deg ahoo lagu wado inuu ka dhaco xarunta madaxtooyada, yaa loo tanaasuli doonaa? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Maxay shirkadda sahminta shidaalka Somaliland ee dalka UK ay uga baxdo qorshihii sahminta? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan soo koobaya. Wasiir Boonina waxa uu leeyahay go-aan saddex nin oo isku reer ah ay soo gaareen laguma qaban karo doorasho, kadib markii dhowaan saddexdii xisbi qaran ay ku kala kaceen kulan ku saabsan doorashooyinka ee golaha wakiiladoo lagu wada dhowaan inay ka dhacaan gudaha Somaliland, iyadoo xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiye ay qaateen hal mowqif oo midoo ku saabsan in la ayido markaasi ee tirakoobkii hore iyo diiwaangelintii hore loo sameeyey, halka uu ka hor yimid xisbiga ka. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kula wanaagsan khiyaaray, waa 26-ka bisha 12aad ee December 2025. Soo dhawaada.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa sida ay xaqiijinayaan wararka sugan ee warbaahinta Suldaanka TV ay helayso, madaxweynaha Somaliland oo dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay waday daraasay ku saabsan ee xukuumaddiisa iyo sidoo kale ee tallaabooyinkii la qaaday ayaa lasoo gebagabeeyey dhowrka maalmood ee markaasina soo aadan ee waxaa lagu wadaa in lasoo saaro go-aan, sida xogtu sheegayso, isbeddel dhaba lagu sameynayo wasiirada ugu awoodda badan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, xilalka ugu xoogana ka haya xukuumaddiisa. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu qaadayo tallaabadii ugu adkeed taniyo markii xilka madaxweynaha loo doortay, kadib muddo dheer oo la hadal hayo isku shaandhaynta golaha wasiirada iyo xulashada shakhsiyaadka hogaami doona wejiga cusub ee xukuumadda. Ilo wargala ayaa ku warramaya in madaxweynuhu dhammaystiray qiimeyn ballaaran oo ku saabsan waxqabadka wasaaradda, isla markaana go'aansaday in isbeddel dhaba lagu sameeyo golaha wasiirada qaar ka mid. Wararku waxay tilmaamayaan in tallaabooyinkan ee wasiiro dhowra ay markaasi seefto qaadi doonto, iyadoo xilalka laga qaadayo halka la magacaabayo xubno cusub oo lagu soo darayo xukuumaddiisa sanadkii koowaad ee muddoxileynta Cabdiraxmaan Ciro. Isku shaandhaynta la filayo ayaa lagu macnaynayaa mid markaasi lagu dardargelinayo howlaha dowladda, lagu sixi doono ee gaabisyo jira, laguna xoojin doono kalsoonida shacabka iyo dhacdooyinkii dhowaan ka dhacay gobolka Awdal iyo kuwa ka taagan gobolka Salal. Madaxweynaha ayaa la sheegayaa inuu diiradda saarayo wasiiro leh karti iyo waayo aragnimo, awood ay ku fuli karaan ballanqaadyada qadiyadda siyaasadda, gooni isutaagga, raadinta madax bannaanida iyo sidoo kale la shaqaynta isaga iyo kooxihiisa kaleba. Muddooyinkii u dambeey waxaa isi soo tarayay cadaadisyo siyaasadeed iyo doodo ku saabsan waxqabadka xukuumadda, taasoo keentay in madaxweynuhu qaato go-aan lagu muujinayo hoggaan iyo mas-uuliyad. Tallaabadan ayaana sidoo kale fariin u diraysa ee dhinacyada mucaaradka oo xukuumadda ku dhaliilay inay ku fashilantay arrimaha gudaha iyo arrimaha dibaddaba. Inkastoo faahfaahin rasmiya aan la helin oo aan la shaacin, haddana waxaa la filayaa in go-aankan ee uu saameyn weyn ku yeesho jihada siyaasadeed iyo maamulka dalka, isla markaana furo bog cusub oo ku aadan hanaanka shaqo ee golaha wasiirada.
Dhacdadii ka dhacday gobolka Awdal ayay ahayd markii dhowaan uu markaasi isku casilay ee wasiirkii warfaafinta Axmed Yaasiin Cali Ayaanle, oo isagu ku dhawaaqay inuusan noqon karin qoriga dabka ah ee loo adeegsanayo colaadda Awdal, ee taa beddelkeedana in laga baaqsaday in loo adeegsado daminta colaadda. Wixii ka soo baxaa xogtaas waan idiin soo gudbin doonaa. Warar kale oo lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro wada xaajoodyo shir deg dega ah uu markaasi isugu yeeray Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore Somaliland, iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, kadib markii uu xoogeystay kala fogaanshiyaha siyaasadeed ee labada mas-uul ka dhex curtay, taasoo saameyn muuqata ku yeelatay xisbiga Kulmiye iyo jawiga hogaaminta xisbiga Kulmiye. Khilaafkan ayaa salka ku haya hoggaanka iyo jihada xisbiga kadib guuldarrooyinkii doorashada, iyadoo ay soo baxeen aragtiyo iska soo horjeeda ku saabsan dib u habeyn mas-uuliyadda qaadashada iyo cidda hagi lahayd marxaladda xigtee doorashada. Ilaa wareedyo ka tirsan xisbigu waxay tilmaamayaan in dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay tallaabooyinkii la qaadaya ay ahaayeen kuwo sii kala fogeeyey taageerayaasha xisbiguna laba garab u kala jabay, iyadoo taageerayaasha Muuse Biixi ay si shaksiya ula safteen Muuse iyo tiimkiisa. Shirka uu madaxweyne Cire iclaamiyey ayaa lagu tilmaamay iskuday dhexdhexaadin iyo dejin si loo yareeyo xiisad, isla markaana loo ilaaliyo xasiloonida siyaasadeed. Madaxweyne ayaa la filayaa inuu adkeeyo muhiimadda wadahadal isqancina iyo sidoo kale mas-uuliyad wadaag, maadaama khilaafkan gudaha uu saameyn weyn ku yeeshay labada dhinacba. Dhexdhexaadinta iyo warar markaasi soo baxaya ayaa muujinaya inay jirto kala aragti duwanaansho aada u xoogan oo ku saabsan sida loo wajahayo khilaafka Kulmay. Qaar ayaa aaminsan in aan lagu kalsoonaa karin ee Ciro, dabcan Muuse uu mucaarad ku yahay Cabdiraxmaan Ciro, laakiin dhinaca marka la eega Kaahin ay suurtagal tahay in xukuumaddu ay door bidayso inay la wadaagto guud ahaan dhibcaha muhiimka. Shirkan deg dega ayaa waxaa la filayaa in markaasi la helo heshiis kumeel gaar ah ama ugu yaraan ballanqaadyo wadahadal joogta, sidoo kale in la yareeyo hadallada khilaafsan, waa hadallada iskhilaafsan ee saxaafadda lala wadaagaya xanafta leh, sidoo kale in Kulmiya uu galo dib u habeyn hogaamineed oo markaasi cad, in jawiga siyaasadda uu noqdo mid degan inta lagu guda jiro marxaladda kala guurka, wada shaqaynta iyo wadahadallada qorshaynta muhiimka. Markaasi kulankan ee Cabdiraxmaan Ere, waa Cabdiraxmaan Cire iclaamiyey, ayaa loo arkaa imtixaan siyaasadeed oo muujin doona awoodda hogaamineed ee madaxtooyada iyo sidoo kale saameynta Maxamed Kaahin iyo taageerada Muuse Biixi, waana qodobada u baahan iswaafajinta dhabta ah ee lagu eegi doono qodobada muhiimka. Goordhow waxaan eegi doonaa khilaafka saddexda xisbi oo saameyn togan yeeshay iyo filashada laga qabo, laakiin aan ka hormaray, maxay shirkadda sahminta shidaalka ee UK uga baxday baaritaanadii ay ka waday Somaliland, taasoo loo arko qodob culayskiisa leh, inkastoo warar kala duwan ay soo baxayaan? Siday xaqiijinayaan wararka iminka iyo warbixinada warbaahinteenu helayso, isbeddel ayaa ku yimid qorshihii sahminta ee shirkadda General Energy ee laga leeyahay dalka UK oo ku howlaneed ee go-aankii dhowaan madaxweyne Ciro ku dhawaaqay 2027 in la samay doono ee tirakoob rasmiya goobaha laga qodayo shidaalka. Shirkadda tamarta ee laga leeyahay dalka Britain ayaa waxay si rasmiya usoo gebagabaysay ka bixitaankeeda saami qaybsiga shidaal baarista ee xirmada Oodaweyne ee Oodaweyne Block ee Somaliland, iyagoo gacanta ku haysay ee si buuxda mashruucaas kuna wareejisay shirkadda maxalliga ah, sida ku xusan warbixinta hadda. Heshiiskan ayaa dhigaya in shirkadda ee oo markaasi ka diwaan gashan suuqa ee saamiga ee London ay wareejisay saami dhan 34% ku lahayd mashruucan, balse aysan maamulin, halka General Energy ay wareejisay saamigeedii howlwadeennimo ee gaaraya 50%. Tallaabadan ayaa markaasi heshay ogolaashayaha rasmiga ah ee Wasaaradda Tamarta ee Macdanta Somaliland, waxaanay ka dhigan tahay in hadda wixii ka dambeeya shirkadda ee markaasi ee.
Batroolka ay si buuxda u maamuli doonto 100% saamiyada xirmada ee Oodaweyne. Sida ku cad heshiiska kama dambaysta ah ee shirkaddan, waxay lacag dhan 1.97 milyan ka heli doontaa si markaasi loo xaliyo waajibaadkii hore ee maaliyadeed. Hase yeeshee shirkadda waxay lacag, yacni wax lacaga kama bixin wareejinta saamigan, taasoo ku qasabtay inay gebi ahaanba diiwaankeeda ee ka tirtirto qiimihii hantidaas, sida ku xusan warbixinta hadda. Tallaabadan ayaa lagu sheegay isku beddel dhanka shirkadaha ah. Waa hagaag, qodobkeenna ugu dambe aynu eegno nin lagu magacaabo Buuni, waa wasiirkii hore ee guryeynta, waa wasiirkii hore dastuurka ee Somaliland, ayaa qaba doodan oo ah arrinta doorashada. Intaan fariintiisa eegin aan ka hormariyo, dhowaan ayay ahayd markii saddexdii xisbi ay isku afgara waayeen kulan ay ku yeesheen xarunta ee guddiyada, taasoo lagu sheegay in diiradda lagu saaraya arrimaha doorashada ee sanadka na soo aadan lagu wada inay ka dhacaan Somaliland, si gaara doorashooyinka ee markaasi golaha wakiilada iyo degmooyinkaba. Doorashooyinkaas ayaa kuwa isi saaran, waxaana shacabku u codeeyaan cidda markaasi matelaysa degmada iyo wakiiladaba. Saddexdii xisbi ayaa dhowaan ku kala fogaaday kadib markii xisbiga ka uu soo jeediyey in diridda laga soo bilaabo diiwaangelinta marka hore codbixiyaasha. Wasiirkii hore, Wasiir Buuni, ayaa ku nuuxnuuxsanaya inaan lagu kalsoonaa karin doorasho ay qabanayaan saddex xisbi ay ku tartamayaan oo kale ah Maxamed Kaahin, ninka lagu magacaabo Xirsi Cali Xaaji iyo Maxamuud Xaaji iyo guddoomiyaha doorashada oo isaga xitaa uu duraba. Muuqaalkan daawo.
Guddoomiyaha commissionka waa in nin reer Laas Qoraya lagu bedelaa si qarannimadeena u dhammaystiranto. Inankaa guurtida ka yimideen madaxweyne maanta weliba adiga lagu aanaynaynin in lagu lahayn madaxweynuhu ninuu isagu soo magacaabay baa lagu bedelay, waa in lagu bedelaa. Kulmiyana waa in deegaankii soo saaray guddoomiye ka noqdaa, markaasaynu doorashada galayna. Ma go'aan Maxamed Abubakar soo gaadhay baa reer Awdal doorasho loogu qabanaya iyo Salal? Maanta Ciisa golaha wakiilada ka maqan, ma fadhiyaan. Warsangeli baa ka maqan, ma fadhiyaan. Nuux Ismaaciil baa ka maqan, ma fadhiyaan. Magaalada gebigeeguba dhaqaale ahaan shantii cisho ay xidhnayd magaaladaasi ay isbedeshay, oo maanta Boorama 34kii sanay koraysa ay dib u dhacday 34 sano oo kale dhaqaalaheegii. Laakiin aniga ila iman maysaan. Waxa way saddex nin oo ilmaadeer heshiis ay soo galeen ayaa loo huwinayaa shaadh qaran. Qarannimadana hoos bay u dhigaysaa, madaxweynahana cumrigiisiibay kharibaysaa, magac xumana way u keenaysaa, Somalilandna kuma wada joogaysa been dambe oo laysku sheego. Oo maanta dadka ama teed aanay dowladnimadii iyo qarannimadii u haynin oo la doonayo yuhuuntoodii in la soo celiyo. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed, calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliima. Waxaa maanta kulan warbaahineydkeegan aan ugu talagalay, anigoon maalmahan doonaynin inaan hadal siyaasiya jeediyo, maadaama xaaladda dalku halkay maraysa aan arkay, inaan bal xoogaa aan siino fursad xukuumadda iyo arrimaha waaweyn ee dalka ka jira ee colaad leh ee abaar leh, inaan xoogaa halkaasi aan hakino. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadoo dhan u sugnaatay. Waxaa maanta aan ka hadlayaa arrinta diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay soo saareen guddiga doorashooyinka qaranku shalay gellikii dambe. Marka doorasho laga hadlayo, xeer bay ku qabsoontaa, xeerar baa loo raacaa. Somalilandna doorasho waxay soo bilowday 2002dii ilaa 2024kii. Doorashooyin qof iyo coda ayay madaxweyneyaal, golayaal wakiilo iyo golayaal deegaan ay isku bedelayeen. Wax inagu cusub maaha. Wakhti kasta iyo doorasho kastana guddi qaranku leeyahay oo la ydhaha guddiga doorashooyinka qaranka ayaa doorashooyinka qabta oo dastuurku jideeyey.
Maxaa haddaba maanta culayskan iyo morankan keenay? Waxaan rabaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inaan si fudud u fahansiiyo diiwaangelintii ugu horreysay ee noo dhacday hadda muddo laga joogo 9 sanno ama 8 sanno ayaynu ilaa maanta isticmaalaynaa. Wax badan baa iska beddelay, dad badan baa wujuuhdoodu isbeddeleen. Waxaynu qaran ahaanna u baahan nahay inaynu mar kasta casriyeyno diiwaangelinteenna si doorashooyinkeennu xalaal u noqdaan. Doorashadii u dambeysayna xukuumad ahaan annagu qabannay, xukuumaddii aan ka midka ahaa, waxaa ceebaha soo baxay ka mid ahayd in dadka qaarkood goobihii ay ka diiwaan gashanaayeen la yidhi buuggii markii loo baadhay maba diiwaan gashanaydina. Inta dadka qaarkood iyagoo iyagii ah wejiyadoodii lawa isbedeleen, oo xataa maanta zaadkaynu isticmaalayno iyo waxa weye lacagta electroniga la isticmaalo, qof kastaa hadduu maanta sawirkiisii shirkaddu ka qaaday uu dib u eego, dee wejigiisu isbedelay. Bal ee waxaa laga yaabaaba qofku inuuna isagiiba ahayn inaad moodo. Dad badani markaa lagu yidhi ma tihiin, oo maanta mas-uuliyiin xataa xisbiga Kulmiye ka mid ihi ay goobjoog u yihiin in lagu yidhi adiga ma tihid qofkani. Waxa iyaduna dheer intaa in bahalladii kaadhashiiba la haysto. Sidee markaa lagu aaminayaa doorashadan iyadoo doorasho ka baaxad weyna ah? Maaha doorashadii lixda qof la kala dooranaya madaxtooyada, saddex madaxweyne ku xigeen baa la kala dooran jiray, laakiin doorashadan maantu waa doorasho saamaynaysa mujtamaca, waana matalayaashii golayaasha qaranka u fadhiisanaya lagu dooranaya. Maaha doorasho sahlan, maaha doorasho si dhib yar loo odhan karo. Waxa weeyaan waa lagu galaya, diiwaangelintii baa lagu galaya. Waxaa laga rabaa xukuumadda mas-uuliyadda koobaad iyagaa iska leh. Xukuumaddu mas-uuliyadda koobaad iyadaa iska leh. Madaxweynaha waxaa laga rabaa sharafta doorashada iyo qiimaheega inuu isagu qaato. Ceeb wixii ka soo baxdana madaxweynaha leh. Lama eedeeyo commission, lama eedeeyo xisbiyo. Waxaa la yidhahdaa doorashada qiimaha lahayd madaxweyne hebel ayaa qabtay. Afar doorashaanu dalkan u jidaynay oo isku sidkanaa, oo doorashadii 2000 iyo ahayd 21-kii oo ay ku soo baxeen waxa weeyaan golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Maantana iyadii baa taagan. Sharaftii doorashada isku sidkanayd ee qaranka markii ugu horreysay loo qabto waxaa iska lahaa Madaxweyne Biixi. Muxuu ku lahaa? Waa madaxweynihii u horreeyey ee doorashooyin ka maalgeliya miisaaniyadda qaranka, lacagtii xalaashii qarankani lahaa in ummaddan danaheega loogu qabto. Laba, doorasho nuuceeguba qaranka ku cusub yahoo hal mar in laba doorasho la wada galo, inagoo og baaxadda doorashooyinku ay leeyihiin iyo dhaqaale ahaan, isagoo ka ordaya culayska ay dalahaan inagu hayaan. Marar badanna meelo badanuu Madaxweyne Biixi ka sheegay inaynu doorashooyinkeenna isku tashigooga iyo dhaqaalaha nagaga baxaya wakhtigoogiina doorashada ku qabanno, dhaqaale ahaanna aynu koobno. Sharaf iyo qiimo ayuu ka qaaday. Doorashadii 2024 ee madaxweynaha maanta joogay iyo ku-xigeenkiisu ay ku soo baxeen saddexda xisbi qaran ee ay Kulmiye iyo Kaah iyo Wadanina axsaab qaran ku noqdeen, iyadana uu Madaxweyne Biixi qabtay. Iyadana doorasho kaleoo mucjiso ahayd oo uu qarankan u qabtay oo madaxweyneyaal isku bedeleen oo axsaab isku bedeshay, oo iyadana sharaf iyo karaamo oo wax inooga kordhay mooyaane wax inagaga dhacaanay jirin. Madaxweynaha maanta jooga waxaa looga baahan yahay doorashada maanta taagan iyo diiwaangelinta taagan, madaxweyne, adigu eed kuma yeelanaysid haddii si mas-uuliyadeed xukuumaddaad u fikirto. Oo maxaanad ugu yeelanaynin? Dalka maanta culays baa yaalla, culays colaadeed baa yaalla, culays dhaqaalaa yaalla, culays abaareed baa yaalla. Somalilandna ugama baahnin mar kasta inaynu noloshii doorasho un ka baranno, doorasho aan waxba inoo kordhinaynin oo dhexdeenni cunfi keenaysa oo ina kala kaxaynaysa oo tii hore reeqdiidii taagan tahay, oo maanta aad og tahay dhibaatada gobolka Awdal ka dhacday 5-tii bisha Disembar ee magaalada gebigeeguba dhaqaale ahaan shantii cisho ay xidhnayd magaaladaasi ay isbeddeshay, oo maanta Boorama 34-kii sanay koraysa ay dib u dhacday 34 sano oo kale dhaqaalaheegii, Oo xukuumad ahaan lagaaga baahan yahay maanta inaad rarto qayb xukuumaddaada ka mida oo gobolka Awdal bays ay u noqoto, si dhaqaalihii magaaladu u soo kaco, dadka ku dhintayna aad og tahay baaxadday leeyihiin. Maxaa markaa lagaaga baahan yahay, mudane madaxweyne? Doorashada soo socota ee maanta ee nimanka commissionku ay u miliqsanayaan inay si ay arrimo dhaqaalo uga helaan ay u qabtaan, iyagoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan u danaynaynin, waa inaad ka digtoonaato. Doorashadii u dambeysay markii aynu siyaasad ahaan annaga iyo xukuumadda iyo idinku isfahmi weynay, ee doorashadii sharciyan soo horreysay ee xisbiyada aad tiraadeen doorasho madaxtooye mooyaane gali mayno, waa tii madax dhaqameed ay keeneen go'aano, annaguna xeerar kii qarankaanu waafajinnay oo doorashooyinka inoogu qabsoomeen, ceebina aanay ka imanayn, dhibaatadii waxa weeyaan siyaasiga dalka ka taagnaydna inagaga dantay in la qaatay. Deegaankaa doorashadaasi waxa weeye go'aanadeedaa soo saaray qaranku ku tixgeliyey, iyadoo la eegayo culayska dalka yaalla oo reer Awdal ay ku xisbi beeleen ilan madaxweyne u socdeene, in haddana maanta hoos inta looga sii daadego saddex nin oo isku qoysa oo guddoomiyaha waxa weeyaan guddoomiyaha xisbiga ee Kulmiye iyo guddoomiyaha xisbiga ee waxa weeyaan Waddani iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo Maxamed Abubakar laysku idhaahdaa ay yidhaahdaan wixii innaga inoo danaynu haddana Somaliland marsiinaynaa. Sida u dhacaysa? Go'aanka aad soo saartaane aniga isaamaynaya qaran ahaan ee magaca qaranka huwan ee bulshadaydiioo shalay waxa weeyaan 5-tii bisha Boorama waxa weeyaan aad arkaysan wixii laga geystay ku dhammaatay ee ku dhimatay, oo Somaliland wixii dagaalla ka dhacay ay 5 cisho gudaheed Boorama kaga dhaceen, oo maanta dadka ama teed aanay dowladnimadii iyo qarannimadii u haynin, oo la doonayo yuhuuntoodii in la soo celiyo, in maanta haddana lala dul tago saddex nin oo ilmaadeeri waxay ku heshiiyeen deegaanadiina ka qabta, markaa cidinila hadli mayso. Laakiin markaad doonaysaan inaad idinku oo saddex nin oo ilmaadeera oo Maxamed Abakore u heshiiyey inaad haddana tiraadaan qaranka Somaliland baanu doorasho u qabanaynaa, cid inaga yeelaysaa ma jirto. Xisbiga Kulmiyo maanta awooddii ugu badnayd codkiisii uu ku fadhiyo waxa weeyaan deegaanada la garanayo, in haddana iyagii lagu dulmiyo oo la yidhaahdo haddana waxaa laynii qabanayaa doorasho aanu annagu heshiis ku nahay, halkee ka dhacaysa? Ma go'aan Maxamed Abubakar soo gaadhay baa reer Awdal doorasho loogu qabanaya iyo Salal? Maanta Ciisa golaha wakiilada ka maqan, ma fadhiyaan. Warsangeli baa ka maqan, ma fadhiyaan. Nuux Ismaaciil baa ka maqan, ma fadhiyaan. Golihii deegaanka caasimadda Arab baa ka maqan, ma fadhiyaan. Haddana go'aan idinku aad gaadheen baa doorasho loogu qabanayaa, oo go'aankaasi muxuu yahay? Masaalixda Kulmiye inuu Maxamed sii fadhiyo, Xirsi doorashad madaxtooye deg deg u gaadho, guddoomiyaha komishankuna dhaqaale ka helo. Wuxuba waa intaaba. Qaranka Somaliland ba saddexdaa qof baa danahoogii ka dhex arkay. Halkay ka suurto galaysaanu garan maayo. Dalka ka xishooda, ummaddana ka xishooda, deegaanadiina ka qabta, markaa cidinila hadli mayso. Laakiin go'aanka masiiriga ee aniga itaabanaya inaad adoo shaadh reereed huwan oo shaadh qoys huwan aad tiraa doorashiyo diiwaangelin baan kuu qabanaya, shalaa layniga yeelay, maanta laynigama yeelayo. Madaxweyne waxaan u soo jeedinayaa, dalkan adaa u dhaartay, kitaab baad gacanta u saartay, ilaali ummadda qarannimadeeda, cadaaladdeedana ilaali. Guddoomiyaha commissionka waa in nin reer Laas Qorayo lagu bedelaa si qarannimadeena u dhammaystiranto. Inankaa guurtida ka yimideen madaxweyne maanta weliba adiga lagu aanaynaynin in lagu lahayn madaxweynuhu ninuu isagu soo magacaabay baa lagu bedelay, waa in lagu bedelaa. Kulmiyana waa in deegaankii soo saaray guddoomiye ka noqdaa. Markaasaynu doorashada galayna, diiwaangeli siroo laga soo bilaabanaynu ku galayna. Laakiin aniga ila iman maysaan. Waxa way saddex nin oo ilmaadeer heshiis ay soo galeen ayaa loo huwinayaa shaadh qaran. Qarannimadana hoos ba u dhigaysaa, madaxweynahana cumrigiisiibay kharibaysaa, magac xumana way u keenaysaa. Somalilandna kuma wada joogaysa been dambo laysku sheego iyo riwaayad laysku dhigo oo waxa weeyaan shaadh qaran loo huwiyo. Dib u fadhiista, joogsada, qarankana ka xishooda. Somaliland halkay ka timida in qoys maalinba doorasho u qabto oo tii guude magacii guud shalay aad ugu qabateen haddana maanta hoos aad uga sii daadegtaan, cid inaga aqbalaysaa ma jirto.
Meel ay ka dhacaysaana ma jirto. Anaa ballantaa inagu qaadaya, deegaankaygana ka dhici mayso, meelay ka dhacaysaana ma jirto. Qabsada idinku deegaanadiina ka qabsada, markaana magaca doontiin ugu yeedha. Taana intaasaan ka leeyahay. Waxaan u soo jeedinayaa ummadda walaalaha ah ee reer Awdal iyo reer Salal: walaalnimadiina ilaashada, qarannimadiina ilaashada, wada dhalashadiina ilaashada, Ilaahayna kaga cabsada. Meeshaa awowayaasheen ay kaga tegeen cidlada ee maantana innagu aan isku haysanno, Ilaahay ka cabsada. Waxaa lagu jiraa ashhurulxurumkii, iyadoo dhiigga bani aadamkuba uu sidiisaba xaaraan yahay, haddana bishii Rajab baa inoo soo gashay. Waa bilii xurmada lahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa xurmada ka lahaa, ee Ilaahay xataa waxa weeye shahrullaahi Muxaram ay yihiin bilihii Ilaahay.
Waa hagaag, muuqaalkaas waa wasiir hore Buuni oo warbaahinta kula hadlay ee gudaha magaalada Hargeysa. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, jaalayaal, inala jooga.